Waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay guddiga heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u saaray dib u dhiska iyo sabata bixinta iyo dib u xoolaynta dadkii ganacsiga uu ku baaba'ay suuqa Waaheen ee uu hogaamiyo wasiirka diinta iyo waqaafta iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo ka tirsan dowladda Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha Bariga Afrika ee hay-adda Camuud Foundation Cabdiwahaab Cige Axmed. Haddaba markii uu ka soo baxay kulankaasi, Cabdiwahaab Cige Axmed waxa uu nagu soo booqday xarunta warqabadka ee Horn Cable TV, waxaananu wax ka weydiinay waxyaabaha hay-adda Camuud Foundation oo lagu yaqaano sabata bixinta iyo gargaarka bini'aadantinimadu ay kaga qayb qaadanayso iyo kulanka uu la qaatay guddiga heer qaran ee dib u dhiska iyo taakulaynta dadkii hantidoodu ku baaba'day suuqa Waaheen. Wuxuuna Cabdiwahaab oo arrintaa ka warramaya u sheegay Horn Cable TV.
Dee marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu anaguna ka mid ahayn dadka sida weyn tiiraanyada iyo dhibaatadii dhacday ee suuqa Waaheen ka dhacday dadka la qaybsanayay, dadkii dhibaatada ku dhacday, dadkii tiiraanyada la qaybsanayay baan anaguna ka mid ahayn. Dee waad ogtihiin hay-adda Camuud Foundation inay hormuud ka tahay hay-adaha wax ka qabtaa aafooyinka dabiiciga, khaasatan dee dhowr iyo 20kii sane u dambeeyena horumarka iyo maaragtay taakulaynta dadka tabaalaysan ee geeska ku nool ayay hay-adda Camuud Foundation ka shaqeynaysay. Markaa sidaa darteed tanna wixii shaqadeedii caadiga ahayd unbay ahayd inaanu runtii qayb ka nahay dadka ka qayb qaadanaya taakulaynta dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay dabkii ka dhacay magaalada. Runtii marka guddidii ayaanu la kulanay oo dee ay fadhiyeen dhammaanba guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, macnaa wasiirkii awqaafta, mayorkii, guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiintii kale ee kula jirtay hawsha. Dhammaantoodba si wanaagsanna waan u kulanay. Waxaananu iska wareysanaynay dee qaabka loo wajahayo, annagana wixii nagaga aadan qaabka loo wajahayo dee dadka taakulayntoodii iyo macluumaadka dee arrintaa ku saabsan ayaanu ka wada hadlaynay.
Hay-adda Camuud Foundation, Cabdiwahaabo, waxay ka shaqeysaa arrimaha gargaarka, siiba marka masiibooyin dabiici ay dhacaan, hadday daadasha tahay, hadday abaaraha tahay, hadday dabka tahay iyo haddii ay tahayba meelaha inta badan dee abaaruhu ay sababaan biyalaantu ka dhacdo. Sidee baad u malaynaysaa in loo maareyn karo arrintan boqolaalka iyo kubanaalka qof ay ku xoola iyo hanti beeleen ee suuqa Waaheen?
Hay-adda Camuud Foundation dee waa hay-ad maanta khibrad lahoo muddo soo shaqeynaysa runtii, oo way garanaysaa qaabka loo maareynayo tan oo kale. Horta annagu de waxaanu khibrad u leenahay sida fundraisingka loo abuuro, loo ururiyo iyo weliba se loo qaybiyo ama loo distribute gareeyo ayaanu de horta khibrad wanaagsan u leenahay. Marka horta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay runtii guddiyada loo saaray ee kala hooseeya ee shaqaynaya ayaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dad hiqo leh oo ammaano ku jirto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee gacanta u geliyey. Waxaana runtii mahaddaa markii koowaadba leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dee isagu magacaabay dadkii munaasibka ku ahaa arrintan. Marka waxaa ka daba magacaaban oo shaqaynayo hadda socda culummadii iyo ganacsatadii waaweyneed ee dalkani lahaa oo dhaqaalihii lagu ururinayo. Waxaaba ugu fududuun maanta haddii dadka Somaliland ku nool iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, waxaa taqaanay sekada sakaatulfidrigu inay qofka dhashayna ku waajibto. Bal hadda qoys kasta oo maanta magaalada degan tirada uu ka kooban yahay hadday $10 bixiyaan wax badanna noqon mayso. Walle waxaynu raadinayna hay-ada ka aan ka raadinaynana way ka tiro badanaysaa. Bal hadda yaan lays odhanin wax qaban mayse, dadka Somaliland ku nooli ha isku dayaan qoys kasta guddidaa culummada iyo ganacsatada leh akawndada ay fureen iyo baaqooga ay maantao dhan ku hadlayaan, qoys kastaa inuu isku dayo in inta tire uu ka kooban yahay $10 inuu ka bixiyo. Hataa kii dhasha xalayna dhaho dee ilan aabihii baa joogo, hooyadii baa joogte, inay laga bixiyo oo lacagtaa lagu shubo, taasaana inagu filaanaysa. Runtii aafadaa dhacday waxaan aada iyo aada ugu ammaanaya dadkii ka qayb qaatay guud ahaanba, ha ka soo bilaabantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo habeenkii intuu soo dhaadhacay Saldhigga fadhiistay oo yidhi halkaa u hooyan hooyan maaye oo qiiqu ku baxay. Maayarkii magaalada runtii wuxuu cabiray, maayar magaaladiisii gubatay baan ahay, dareenkaas ummadda la wadaagay. Waxaan aada iyo aada u ammaanaya ciidamada debdemiska oo runtii ninkaa jooga anugu khibrad badan baanu leh. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa raggii soo bilaabay, guddidii berigaa soo bilowday aada loogama warhayo, laakiin guddidii waxay ahayd briishka biibsiga, guddidii dhistay bay ahayd ayaa debdemiska aasaastay. Iyagaa u yeedhay ninkaa Axmed Sawaaxili oo Imaaraadka ka shaqaysta oo dhaqaalo badan haysta oo ku shaqeeya, ayay soo afduubeen ay yidhahdeen ilowbay la tan dhis. Sna intuu soo tanaasulay ayuu tii ugu casrisanayd ee geeska maanta inoo sameeyey. Marka runtii ammaan badan ayay leeyihiin iyo waxtarka aad arkayso ayay noqotay. Dowladihii jaarka ahaa ee inoo soo gurmaday ee wufuudda kala duwan inoo soo diray, wafdigii inooga yimiday Kililka Shanaad oo isagu wafdiun maahayne dee dabdabiskii ayuu kaaliyey runtii, oo hadday doonto Jigjiga emergency geli karaysa ayuu madaxweynaha Kililka Shanaad Mustafe Maxamed Cumar soo diray oo amar soo siiyey. Biyihii ay ka soo qaateen Jigjiga ayay ku damiyeen suuqii Waaheen. Runtii guul bay ahayd, annaguna waanu ku ammaanaynaa Azacmud Foundation, arrin qiimo leh ayay qabteen.
Ugu dambeyn, maxaa dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo kuwa reer Somaliland, Cabdiwahaab, waad fariin u diraysaa?
Ee dowladaha hoose ee maareynaya ee isku dayaya inaynu adduunka la jaan qaadno oo meesha haddii masiiba ka dhacdo looga gurman karo ha loo hoggaansamaan leh. Ganacsatada ishuwanaya ee muxuu ahaa sidaa isku huursanaya, waxaan leeyahay horta waantooba, taasi waanaha inoogu filaato, khaasatan Hargeysa maanta waanaha arrintaasi ha inoogu filaato. Macno badan samayn mayso ragga waaweyn oo culculusi inay wax xoogaa buuran bixiyaan, waxaa ka baraka badan inuu qoys kastaa inta qof ee uu ka kooban yahay min $5 ka bixiyo. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan.
Horiye Axmed Oriye, On Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.